Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli ciwaanada waxaa qaadanaya Seef Cali Khan dhibaatadii loo geystay iyo qaabkii gurigiisa loo soo galay ayaa hadda macluumaad kooban laga bixiyey. Booliska ayaa waxay wareysteen dabcan dadkii shaqaalihii guriga Seef joogeen iyo kiiskan siduu u dhacay iyo dabcan qolooyinka dabagalka dambi baarista Bambay. Maamo ka tirsan dadka guriga Seef Cali Khan jooga ilmaha u heeso lagu magacaabo Ilyama ayaa sheegtay in eed qofkii ugu horey aragtay ninka guriga soo galay, kadibna wuxuu weydiistay lacag 1 karoor ah. Waxay sidoo kale sheegtay in ayadana apartmentiga adiga dabaq waxaa 11aad iyo 12aad ay kala joogaan. Familkana qeyb uu jooga apartmentiga Seef iyo Kareena Kapoor xitaa way joogtaa, la guriga kama maqneen sida hadda reportka booliska ee shaaca ka qaadeen. Qayb kaletan Ibraahim Cali Khan dad martiya joogeen. Marka ninkan wuxuu soo galay qolka ilmaha ay ku jiraan isagoo wax raadina, maamada kusoo kacday, waxyare iska difaacday, alwaax miyaa gacanta bidix ku wato ku dhuftay, way qaylise. Kadib Seef Cali Khan ee Kareena ayaa soo ordeen oo gurigii soo galeen, barxadda laisugu imaaday, ninkii Seefa la dagaalamay Seef. Marka taasa waxaa ku dhacday midi uu wato dabcan iyo alwaaxya lagu garaaca Seef, weliba mididii uu wato dhabarka ka dhacday. Qaab cartoon shabakada Mid-Day oo soo sameysa horrific ah, sida maamada ayadoo dabcan gacmaha taagaysa ninkii midida wato guriga soo galayo, ayadoo gacanta uu wax kaga dhuftay maamadii, waa qaylis. Kadib Seef soo galay, Seef iyo ninkii isqabsadeen oo dagaalamayaan, maamadii cunigii la ordeyso. Then kadib Ibraahimkii oo dabcan xitaa ninkii wax yar uu gaarsiiyey Ibraahim Cali Khan, Seef Cali Khan oo kelida kaga dhuftay mididii, waa sii carar, waa baxsaday. Markii laisku soo baxay jaranjartuu ka degtay yey ninkii maba lahaayaba. Xitaa waxaa la sheegay in xilli waqti dambe ahayd, darawali ma joogin. Kadib Ibraahim Cali Khan odaga banaanka u dejiyey, wuxuu ku qaaday mooto bajaaj ku qaaday, isbitaal uu geeyey. Xaaladaas marka horrific dhacday. Ninkana sida naagta la wareystay ee sheegtay wuxuu dabcan dhahay lacag 1 karoora u baahanahay. Dabcan familkana waxay degan yihiin apartmentiga lagu magacaabo Satrangu Sharan oo ku yaalo Bandra, weliba dabaqa 11aad iyo 12aad. Qof soo koray yaab waa isu ku baxsa ayadaaba isweydiin kala eebo, laakiin hadda waxaa leeyahay kiiska saas u dhacay. Sidoo kale updateka ugu dambeeya kaloo soo qaadan karnana waxay tahay, waxaa leeyahay intruderka ama qofkii qofaa hadda laga shakisan yahay oo lama xiran, laakiin su-aalo la weydiinayo. CCT camera markay booliiska daba kaceen, waxaa la sheegay subaxdii aroortii hore ee Jimcada ah qofaa lasoo qabtay xaafadda Bandra areada laga soo qabtay, laakiin qofka uu yahay lama sheegin. Waxaa loo badinaa inuu yahay qofkii Seef Cali Khan gurigooda galay. Su-aalaa la weydiiyey, laakiin ilaa hadda qof ay booliiska xireen lama sheegin. Ilaa iyo 20 qofood ku dhawaada waxaa la dhahay lasoo qabtay, hal qofaa la reebo su-aalaha ugu badan la weydiinaya. Sida marka waxaa la isweydiinaya ilaa hadda la fahmi la-yahay 12th floor building oo Seef Cali Khan degan yahay qof usoo galay oo ilaa hadda wax looga warheyno guud ahaan amniga meesha. Dhacdadan waxaa ilaa nus saaci ka badan ee socotay. Seef Cali Khan wiilkiisa yar xitaa waxaa leeyahay dhibaato ma gaarin, waa laga badbaadshay, wax yaroo iska injury gaaray. Marka halis badan oo Seef ciddiisa a galeen kolley, laakiin hadda baaritaana socdo. Odagan lixda dhaawaca gaar wuu kasoo kabanaa sida la xaqiijinaya. Marka waxbaa weli salagla oo cadeen, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa Azad Emergency soo baxeen, laba film oo Jimcada masrax la saaray oo iska dabcan hadda wax badan laga filin, laakiin bal sheekooyinkooda aan soo qaadano. Azad oo kale waxaa lagu soo caanbixinaa Aman Devgan, wiilu Ajay Devgan adeer u yahay. Waa iska poor movie, waxaa la siinaya laba xidig iyo bar, ka badanba lama siinayo, three star movie xitaa lama siinayo sida lasoo daabacayo. Sheeka ahaan wuxuu ka hadlaa wiil yar oo dabcan iyo faras, 1920kii la joogo. Govinda la wiilkan Aman Devgan family dabcan wuxuu kasoo jeedaa iska dhexdhexaad dabaqada dhexe, cid waxay u shaqeeyaan iska ladan oo kasoo jeedo gabadha lagu magacaabo Rasha Thadani oo doorka ay mataleyso Janaki ay mataleyso. Wiilkan ciddii waxba dabcan farasay leeyihin, waxbuu ka taataabana iqaradaada dhacayo. Kadib waxaa leeyahay wuu iska baxsanaa maadaama cid hantilo wax ka hadlay, ciddiis xataa u shaqeeyaan. Doorku galaa, doorka markuu Govinda galan wuxuu kula kulmayaa Vikram Singh in la dhaho oo Ajay Devgan dabcan uu joogo iyo faras uu leeyahay Azad la dhaho. Meeshaas Ajay Devgan ka tali, waa nin gangster. Gangster mahane, waa jabha door ku nool oo la dagaala ciidamada gumeysiga Ingiriiska iyo boqortooyada kuwa xulafada ah. Cunigii qabanayaan, waxay ogaana halis inuusan ku ahayn jaajuus ah, meeshuu isaga noolaana cunigii. Then kadib Ajay Devgan waxaa le cunigii way iska helaan, saaxiibay noqonayaan. Kadib waxay soo raacayaan Ajay soo raacayaan, sababtoo ah Ajay lamaantiisii hore waa gabadha lagu magacaabo Kesar, Diana Penty, waxayba u dhexda kasoo jeedaa Familka ee dabcan dhankaasi gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna, familkooda dabaqada sare kasoo jeedaa, cadowga Ajay ku tahay. Ayada iyo sayga dabadhilif ee gumeysiga Ingiriiska Ajay soo raadin inay dilaan rabaan, cunugina waa lasoo raadinaa, duurkii lasku soo bursanaa. Adi sheeka noocaas camal ku saabsan yahay. Concept ahaan wuu fiican yahay, laakiin waxaa la Abhishek Kapoor sheekada 70-meeyadii 80-aadka qaabka u dhigay dadku kuma soconayso. Halka saac horena waa madax, laakiin second halfka dambe ayuu fiican yahay markuu Ajay soo galo iyo dagaalka duurka dhacay iyo xoogaa saaxiibtinimada cunugii Ajay iyo qaabku ku dhamaanay, xoogaa intaasuu ku fiican yahay. Maalin waxaa laado second halfka dambe laga gaari lahayn filimka laba xidig xitaa ma heli lahayn. Waxaa la amaana jiliinka Aman Devgan. Waxaa la wiil diyaarsan waa, kalsooni ka muuqata, tababar adag sameeye, shaqo adag qabtay, siduu faraska u raacayo, siduu daansiga u sameynayo, siduu u dagaalamayo. Wiil fanka waxaa la shaashada ku cusub oo ka cabsanaya uma ekeen, xoogaa waa socon karaa le hadduu jilinkan sii wado. Rasha Thadani ayadana waxaa le dabcan halfka hore filimka in badan maba la arkaya, laakiin second halfka dambe door fiican qaadata, jilinkeedana presencegeeda aad u fiican yahay. Gabadhan Raveena ayadana aabo hooyo u ahan dhehe. Marka Raveena Ajay ilmahoodi ayaa filimkan lagu soo caanbixinaya. Jilin ahaan waa fiican yahay, laakiin sheeko ahaan sheeko strong kuma dhicin, saaxiibayaal. Dhinaca kalena Ajay Devgan supportingkiisa waxaa asigana waa iska good, laakiin supporting waa liimaa, sababta muuqaalo captivating ah oo dadka maankooda qabsanayana ma sameynayo, dialogue waali kuma hadlayo. Ajay marka xoogaa iska yara degan waa, waxaa le ilmuhu position badan siina, space badan siinayo. Marka taasna waxay keentaa le filimka daawadayaasha in Ajay madaxiisa aysan u daawan doonin. Diana Penty ayadana door iska macquul qaadatay. Marka isku soo wada duub, Azaad waxaa le waa filim halfka hore eber, lackluster halfka hore ah, scriptigiisa liidato, second halfka dambena xoogaa fiican. Xitaa romantic angleka aada looma adkeena, jaceylka waxaa le ilmaha ma adka. Marka shubay shubay waa filimka, meel uma socdo, saaxiibayaalo. Emergency, Kangana Ranaut ayadana wado three star movie la siiyey. Focuska waxay saartay oo keliya sheekada filimka ay ku mataleyso Indira Gandhi. Waa sheeko hore u dhacday oo ay ku mataleyso ra-iisul wasaarihii dabcan saddexaad ee Hindi xilligaas la doortay kadib geeridii 2 sano kadib. Waxaa la geeridii 2 sano kadib, waxaa la 2 sano kadib markuu geeriyoodo aabaheed, iyo sidoo kale first prime ministerkii Jawaharlal Nehru markuu meesha ka baxay. Labadaas mas-uula ka horeeyeen. Waxay noqotay dabcan Indira Gandhi qofkii saddexaad ra-iisul wasaare Hindi ka noqdo. Kangana Ranaut matalaysay. Waxay la kulmaysaa gabadha mucaarad xoogan, waxaa le sababto qof saameyn badan ma ahan, wasiirada dowladeeda kama adko. Sidoo kale dagaalo waxaa ku furan Bakistan iyo howlahaas culeyso badan ee ku jirta 70-meeyadii, laakiin Ruushka iyo Faransiiska garab siinayaan. Ayadoo waxaa leeyahay dabcan markaas aysan garab ka helin Mareykanka ayay Hindiya guul dagaal ka gaarayaan. Kadib waxay noqonay mar qof saameyn badan, laakiin culayskeedii dhibaatadeeda waxay dhacaysaa markii ay kusoo jeestaan dadka Bunjaabiga, qoomiyadda Siiqi iyo 75-tii xaaladda emergencyga ee keentay wadanka gacanta ka baxo, dilal badan dhaco, ayay dhibaatooyin badan la kulmaysaa. Marka Emergency waxaa laga hadlaa dhibaatooyinkii la galay iyo maxaa laga siiyay gabadhaas dhaawacay, maxay horumar sameysay. Waxaa lagu bomboonaa marka Indira Gandhi filimkan lagu boonaa. Jiliinka Kangana Ranaut waa excellent, directornimada waa decent, waxaa la aada u fiican tahay, laakiin sheekada waxaa la xoogaa sheekada ma ahan mid dadka wada qancinayso. Keliya waxaa ku raaxaysan karaan qofkii dhanka Indira Gandhi xigo, laakiin dadka kale ee soo hara waxaa la dhinaca kaleeto diiradda ma saaran. Waxay ku fiicnaa hadduu filimka biopic yahay labada angleba in laga adkeeya. Marka hal dhinac keliya Kangana ee diiradda saartay, taasaana keentaa leeyahay dabcan in xoogaa uu noqonayo film three star movie oo dhanka jiliinka keliya oo Kangana iyo directornimadeeda. Performance wise ahaan waxaa la excellent performance la imaaday. Directornimada waa average, laakiin jiliinkeeda innaba caadi ma ahan. Shreyas Talpade asigana oo Atal Bihari Vajpayee matalaya door adagu qaatay. Anupam Kher asigana door iska macquul u qaatay. Milind Soman doorkiisa okay waaye. Mahima Chaudhry door macquul qaadatay. Waa lagu jiraa filimkan adiga, laakiin overall isku soo duub waa three star movie. Ganacsi ahaan ma socon doonaa? Waxaa la leeyahay dadka first classka reer magaalka inay daawadaan laga yaabaa, laakiin wuxuu la kulmi doonaa diidmo xoogan dhankaasi waqooyiga Hindiisa u badantay, maadaama Bunjaabka aysan soo dhaweyn doon Indira Gandhi nolol film looga hadlayo oo aan si cadaalad loo sameyn, hal xagal keliya laga fiirsheeyay biopic ahaan. Marka intaasaan kaga gudbaynaa filimkana, saaxiibayaal. Aan soo qaadana markaana khiyaarta qiimaha badan filmadii Sankrantiga soo baxeen iyo waa la kala tegay, oradna ma ahan. Marka anfirinaba mid blockbuster noqday, mid hit kusii dhowyahay, ku kala disaster noqday, waa toosaa loo kala baxay. Maalmo kooban leebo wadooyin la kala qaado sida hadda muuqato. Sankranthiki Vasthunam 3 maalmood oo blockbuster ku noqday, faa'iidada laga helna waa 12 crore. Lacagtii 3 maalmood kusoo celisho Advantage, kadibna faa'iida 12 crore. Dil Raju marka game changer yaa la dhahay taagan, lacagta ku khasaare.
Caafiya waxaa waaye kana ku kabsanayo odaga uu leeyahay. Haddana wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, dhulweynaha Telugu marka la fiiriyo 3 maalmood filimkan 66 karoor bar uu soo xareeyay, 44 karoor bar share-na waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross-na wuxuu maraa Sankranthiki Vasthunam 88 karoor, share-ka laga helna waa 54 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 42 karoor bar, lacagtiisii wuu soo celiyey 11.85 karoor, waa adi 12 karoor faa'iida laga helay. Waa super hit. Maalin koowaad 40 karoor uu keenay dibad ka soo xareeyay iyo dal. Maalinka labaad wuxuu keenay 26 karoor, 25 karoor, 25.65. Maalinka saddexaadna wuxuu keenay 22 karoor, 22.65. Maba hakanaya marka midkan, waa iska socdaa, wixiisa ku qaadqaadanaya. Sidaasuu marka uu blockbuster ku noqonaa Sankranthiki Vasthunam. Hambalyaan leenahay. Weliba waxaa le kan ugu macaashka badanna filimada Sankrantiga soo baxeen asigaa noqon doono mashruuca lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo intaas hadda ka tilaaban ka dhawaajinay. Aan soo qaadano Game Changer. First week uu dhamaystay 7 maalmood filimkan 46% kaliya lacagtiisa soo celiya. Waa disaster sida lagu dhawaaqay. Ram Charan-ow, caafiya caafiya, waa kugu dhacda. Laba odaya dhexda ku gashteen iyo odo kale waalna film u sameysay, meeshaasa burburka raacay. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 92 karoor bar. Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu ka keenay ee share-ka laga helay waa Telugu le 63 karoor share laga helay. Worldwide gross waa dadaashay, 185 karoor ayuu soo xariyay filimkan hal toddobaad, laakiin under performer waa 185 karoor. Waxaa laga raba waxaan weekend inuu kusoo xareeyo. Waa dibad iyo dalow 185 karoor keenay toddobaadkiisa koowaad, share-ka laga helna waa 102 karoor. 102 karoor share filimkan laga helay, laakiin maxay kugu taalaaye? 223 karoor lagu gatay. Saa darteed marka aseeba u dhiman tahay 121 karoor intuu soo celshay in lamida u dhiman. Waxaa laleeyahay marka 100 karoor khasaare xitaa in lagala kulmi doono laga yaabo, ama 90 karoor meelahaas loss Dil Raju uu kala kulmi doono filimka lagu magacaabo Game Changer. Afindigu waxoogaa ku roon yahaaba oo 26 karoor toddobaad koowaad soo xareeyay, asna hoos u dhac weyn uu sameeyey. Shabakada Box Office India waxaa filimkan budgetkiisa waa 450 karoor, markii ugu yarta waxay dhaheen 170 iyo ka badan oo khasaare lagala kulmi doonaa dhaheen filimka lagu magacaabo Game Changer oo big loser noqday. Maalinkiisii toddobaad xitaa worldwide gross wuxuu soo xareeyay filimkan 6 karoor uu keenay, taasoo muuqata marka inuu sii dagooyo. Waa degay filimkan hadduuba day 7 uu 6 karoor dibad iyo dal soo xiray. Game Changer saas ugu dhamaatay, 185 karoor hal toddobaad kusoo xareeyay, 102 karoor share laga helay, 203 karoor laga rabay, 121 karoor ku dhiman. Xisaabta waa isku xiran tahay marka Ram Charan meesha u baxsanaysa adaa taqaana, saaxiibo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oda NBK iyo Daaku Maharaj. Filimkiisa 82% lacagtiisa wuu soo celshay. Marching towards hit waxaa la weekendigan uu gudagalaya ayuu Daaku Maharaj hit dhammaystiran noqon doonaa. NBK marka waa ugu jirtaa sida muuqato. Filimkan 5 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan 86 karoor uu keenay, share-ka laga helna waa 56 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross-na wuxuu soo xareeyay 109 karoor iyo bar. Muddo 5 maalmood ayuu 109 karoor iyo bar ku keenay. Qolyaha cadaaladaha qaybeen saami ahaan Daaku Maharaj waxay kaga heleen 67 karoor. Marka horena 82 karoor filimkan laga rabay. Marka waxay ka dhigan tahay hadduu 67 karoor soo celiye, almost 15 karoor u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Waxaa laleeyahay marka Daaku Maharaj, NBK iyo Bobby Deol filimkooda weekendigan labaad lacagtan 15 karoor iska keeni doonaa, maadaama filim kale uusan soo bixinin, sidaasuu hitkiisa ku qaadan doonaa. Maalinkiisii shanaadna filimkan 7.75 karoor ama 8 karoor ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. Game Changer waa laga tagay marka, macsalaamo, bas ka soo raaca leh. Sankranthiki Vasthunam lama gaari karo. Daaku Maharaj second winner waaye, Game Changerna sidaasuu ku fashilmay, waa la kala tegay. Marka akhyaare soo dhawaada, bal idinka idinku soo celshay ee commentidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Pushpa 2, asigana weli waa gadmayaa. Waxaan iska qaraabana ummadan ilaahay Telugu, waxaan kala yaaba lacagta kama dhamaata miya? Meeqa filnaa saaran? Film kastaba waa galayaan. Haddaan fiirino Pushpa, asigana shabakada T2B waxay leedahay 43 maalmood oo magaalka saaran yahay, 1751 karoor maraa. Haye haye, 1750 ku istaagan isla hadda jawaaba kanaaba 1751 karoor maraa worldwide gross. Faa'iidada laga helna waa 214.60 karoor oo faa'iida laga helay. Kani waa all time blockbuster, saaxiibeel, sidaa ka warqabno. Sidoo kaletana maanta oo Jimcaha Pushpa cusub magaalka lasoo saaray oo 17 daqiiqa dheeraada lagu soo daray oo Allu Arjun baraha bulshada uu ku dhahay hala daawado. Marka 1751, 1780 waa gaara isla sideed taabo ninka filimkan maba hakanayo. Sidoo kale xitaa shabakada Box Office India waxay leeyihiin qeybta afindigana way soo qaateen. Toddobaadkiisii lixaad wuxuu keenay 6 karoor bar. Haddana filimkan wuxuu maraa 732 karoor bar, waa afindi oo keliya. Waxay u badantay 738 karoor ilaa iyo 700 adi 738 karoor meelahaas inuu ku istaagi doono Lifetimekiisa u badan tahay. Ugu dambeynta, yaana ka tegin shaasha, Shahid Kapoor wuxuu soo bandhigay goosgoos energetic filimkiisa Deva oo 31-da bishan soo baxayo. Ani waa wataa Shahid Kapoor, ma ogi remake ama Bambay booliiskaas ma aqaan hadday ku dili doonto, laakiin sida kale goosgooska keliya diiradda aan saarna, very energetic, suu u dagaalamayo, dadka u leenayo, u qamarjeenayo, u dialogiis caadi uusan u ahayn. Marmarka qaar xitaa wuxuu leeyahay aniga mafian uu leeyahay, waraa askari ma iye, feeraha dadka soo kaga tumaya, mission kastuu ku jiro wax waa qarbuday. Laakiin gabadhii waxaan la yaaba Pooja Hegde hal mar maba arkinba goosgooska bilowde dhammaada Shahid Kapoor asoo tuuga garaacaya, askartii oo la hadlayaan, qaladaadka dhacaya iyo baarista iyo qaraxyada dhacaya ilaa lagu soo gabagabeeyaba. Marka shaasha filimkan 100% ku raaxaysan doonaa 31-da bishan Janaayo soo baxayo. Odagana hit u baahan yahay, sababtoo dhawaanahan waa ka warqabnaa filimkiisii Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya semi hit uu ahay, laakiin action packed avatar u baahan yahay Deva. Marka nasiib wacanaan leenahay, 31-da bishan waxbaa jira isla Shahid Kapoor usoo bixi doono. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.